Duubanaysay isir ahaan bay ahayd sheekadu inaad ku kicisid dadkan iyo tuuladan inaad adigu isir ahaan kula wareegto. Waynu isla ognahay, wax maaha qarsoon. Adaa noo cadeeyey, adaa waan kuu soo diri karaa hadda, right now baan adigu sheegaya kuu soo diri karaa. Marka inaad horta taasi waa siyaasad bay ahayd, way kuu suuragal weydo. Xasan Sheekh Maxamuud bay iska dhiibeen nimankaasi oo waxay yidhahdeen haddii aanu Somaliland ka soo goono oo sheeka isir nagaga dhacday, Puntland ma aadayne, Soomaaliyada iyadaasaan isku aadayna. Taas cadhadeedii baa aniga aad iminka aynu ma garanaysaa dee soomaalinimadeeni iyo hawlaheeni yaraa aynu iskula walaaqanaynaa, aynu iskula walaaqano, dhibi ma jirto, aynu iskula walaaqano. Balse waxaad qirtaa oo shacabka Somaliland aad u sheegtaa inaad hawshan adigu ka dambaysay oo aad shacabkaana leynaysay oo afka u duubanaysay. Ciidankaa 15-ka sano, Ilaahay karaamiyo sharaf ha siiye, aan gabarh ku kufsanin ee 15-ka sano dul fadhiyey ee magaaladiisii joogay ee shacabkiisii ilaalinayana, dhibkan adigu aad ka dhex waday u caddays dadka, ila ninka raggii waa ka wax caddaystee.
Haye, fiiri, shacabka Somaliland reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn, ma shacabka Somaliland bay doonayeen dhammaantood mise waa ka soo horjeedeen? Aan ku weydiiyey su-aasha. Reer Sool, fiiri, ma shacabka Somaliland bay doonayeen mise waa ka soo horjeedeen? Waa wax lagu khasbay weeye. Ciidanka ayaa ku khasbay oo waxaa la gaarsiiyey, u fiirsa kelmadayda, waxaa la gaarsiiyey in la yidhahda even xataa garaadadiinnu kii aan doonana waa soo daynaynaa, kii aan doonana waa ka soo horjeedeen oo magaalada ma soo geli karayo.
Inaaderow, taa kaama yeelayo, taa inaadeer kaama yeelayo, taa kaama yeelayo. Eeg, qof waliba aqoontiisuu hadlaya. Adiga waxaad maskaxdaada ku jiraad iminka nagula hadlaysa, aniguna waxa maskaxdayda kugula jiraan kugula hadlaya. Eeg, qofku waxa weeyaan ya
Okay weye. Waa free ota maskaxdaada adigu iyo fikirkaaga.
Maxaa tiri?
Fiiri, maskaxdaada, fikirkaaga fiiri baa u tahay, laakiin fiiri xaqiiqdu, laakiin arrin kale weeye.
No.
Marka 8-da bilood, marka sideed fiiri
Xaqiiqda waxaad caddaysaa. Eeg, dagaalku wuu dhacay. No, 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 horta sug, sug, sug.
Boqorada fiiri.
Sug.
Boqorada, raalli ahow.
Inaadan horta hay marsanin, hay marsanin. Dagaalku wuxuu dhacay, adigu waxbaa la garaacayay, ka bax taas, way dhacday, wixii dhacay way dhaceen. Maxaa ka horreeyey sheekadan? Soo adigu halkaa maad gaadhsiin oo dagaalkan isir ahaan adigu dadkan afka umaad soo dubanin oo shacabkan masaakiinta ahee Sool iyo Sool deganaa soo kumaad odhan nimankanaa kulaynayo? Lama hayo raggii laynayay, waa la hayaa, iyagaaba sheegay.
Ya afka loo soo duubtay? Cidda afka soo duubtay maxay tahay aad ka sheekeynaysaa?
Majeerteen baa soo duubtay, afka usoo duubtay dee.
Waa kuwe?
Dhulbahante oo mariyey, oo mariyey. Maxaad u dhuudhumanaysaa niyow? Nin buu Ilaahay kaa dhigay, runta sheeg.
May.
Sug, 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 sug.
Siyaasadda.
Caadifad maaha. Anigu waxaan doonayaa un inay kaleer reer Puntland inoogu caddeeyo dhibaatada Laascaanood ka dhacday inay leeyihiin iniga garaacayay. 15 sano ayaa ciidanka qaranku xafidullah fadhiyey, gabadh kuma kufsan. Wax allaale wixii eeg, dagaalku markuu dhacay iska dhaafa, wixii ka horreeyey raggii dagaalkani ka dhacay ee inankii Hadraawi ugu dambeeyey dadkii leynayey inuu Dhulbahante lacag intuu Majeerteen soo siiyo uu lahaa Somaliland saynu ula dagaalano, dagaal ride hadda eeg, oo dalkan afka iyagu ay inoo soo duubanayeen oo dadkooda ildhiidkaa Dhulbahanta uu inta Puntland lacag soo siiso ay iyaga ku leynaysay, inuu ku haynoo caddeeyo oo markaa aynu ka aynu ka heshiino.
Okay, aan ku caddeeya marka inaad aan ku caddeeya marka.
Hadda dhegayso, isugaan kuu dhameeye.
Raalli ahow. Aan ku caddeeyo.
Isugaan kuu dhameeye, isugaan kuu dhameeye.
Haye.
Eeg, walaalkay waan usoo heliyay, waa sax, waa walaalka, waad usoo helin kartaa amba walaalkay waan u helin.
Ma may Dhamayso, dhamayso, aan ku caddeeya markaa.
Aniguba walaalkay waan u hiilin karaa. Anigu walaalkaa maan dilin, waxna umaan geysan, balse adiga ayaa walaalkaa doonayay inaad gacanta ku qabto sidoo u talisid. Sheekadu meeshay u goodo keliyaan kuu sheegaya ee aan farta kaa saaraya, meeshay u gooday uun baan kuu sheegaya. Walaalkaa adaa doonayay inaad u talisid. Anigana xuduudaydaa maraysay meesha oo Garoowe afkiisa maraysay. Haddeerna xuduudaydu waa halkeedii. Ama walaalkaa kaxayso oo raro oo meesha doontid kala dhac, ama Hawiyaha walaalkaa ha u galo, ama adigaba ha kuu yimaado, adiga ikhtiyaarka iskale. Aniga xuduudaydu waa halkeedii. Haddaad leedahay xuduudda Somaliland ba, ciidanka Somaliland baa dul fadhiyay, anigu iminkaba xuduudaydu waan imanayaa, si kastaba aan ku imaado. Ballan waxaa ah xuduudayda inaan soo taago, ballantaasaa ah shacabka Somaliland iyo ciidankiisu iyo dowladdiisu inuu xuduudda soo xidhayo, iyadoo waa ballan barti uu soo fadhiisanayo barka shishaysaba. Soo maad garan?
Muhiimaduse waxay tahay dagaalkan aniga aad leedahay waad ku hoobinayso dadkan shacabka adaa leynayay, anigu maan leynaynaa. Qiro, adigaa reerkan dagaalka geliyey, waana kaaga baxay.
Waad mahadsantahay walaashay. Boqoradda fiiri, anigu waxaan aaminsanahay waxaad aaminsantahay wax kaga disan. Anigu waxaan aaminsanahay siyaasaddu had iyo jeer meel bay taaganta, qabiilka laftigiisuna kama maraa.
5 daqiiqaan kugu xidhay, 5 daqiiqaan kugu xidhay inaadan shantaa ku hadlo.
Shalay may waxba ha igu xirinba, wallahi 2 daqiiqaan kusoo dhammaynayaaba. Fiiri, shalay aniga waxa ii soo cawday oo dhibaato ka tirsanayay reerka la yidhaha, magaranaysaa, Dhulbahante, nimanka la yidhaha Somaliland, niman walaaladaya waayo, ehelkay ah. Garaadadoodii baa ii yimid, odayaashoodii baa ii yimid, waan u hiiliyey. Waxaan uga hiiliyey wixii barasharka ku dareemayeen. Waxaa dhacday hiilkaasi markuu dhacay kadib in, ma garanaysaa, iyagoo siyaasadoodii iyo nidaamkoodii isku duba dhacay ay la aadeen Muqdisho oo ay Xasan Sheikh oo anigu, ma garanaysaa, aanu policy isaga soo horjeedno ay, ma garanaysaa, ay la aadeen. Waxaanu taa isaga hor nimid marka arrinka noocaasa, waana meeshay ka timid Somaliland iyo Puntland inay siyaasadoodu ay mid noqoto oo isugu yimaadaan. Taa weeye, waana midaan ku leeyahay aada fahansanayn. Siyaasaddu maalinba meel bay taagan tahay, waayo waxa weeye qofka aad maanta siyaasadda ku taageeraysaay berri waa kaga hor imaan karaya. Siyaasadda heshiis laguma aha, laakiin reerka la yidhaahdo, ma garanaysaa, Isaaq, anigu wax colaad ah oo innaba haba yaraatee aanu qabaa ay may jirto. Waa intaa waxaan uga baxa, waa ku firi.
Moris baa loo dhiibay, Moris ku soco.
Horta waa idin salaamay. Anigana shantayda igu xidh cadaaladda waa sidaa. Horta baashan siyaasaddii maalinba meel bay ka degtaa, waa sidaa uu sheegay Cabdiqaadir. Xasan Sheekh shalay toole Dhulbahante uu ka soo horjeeday oo waa kii lahaa maxaa yeelay waa sidaa iyo sidaasoo waxba, maantana wuu la socdaa oo way wada socdaan. Puntland iyo Dhulbahantana shalay toole way wada socdeen, maantana maryo dhiigii ay kala furteen ayay kala furanayaan. Wataa meeshii muxuu ahaa Dhulbahante ay maxaa yeelay la doonayo in lagaga dhex duulo maamul goboleedka Puntland. Marka anaa topican keenay, waxaan idhi sidan xogta lagu helay dee wax ma kala qarsoonee, saddexdii maalin wiigii ugu dambeeyey diyaaradaha ka degayey Banqiyaame, diyaaradaha ka degayey ciidan bay geynayeen iyo hub. Ha oo diyaaradihii weliba Turkida ayaa meesha ka laba degaya. Marka haddaba su-aashan meesha dadka weydiinaya waxay ahaydaan lahaa markii ma Somaliland baa loo soo socdaa mise Puntland? Laakiin waxay u badan tahay Puntland. Sababtuna waxaa caddaynaysaa hadalkii uu Xamse caawa tuuray. Eeg, ninkaa Xamse horta isagoo dhinacna baalkii haddana waxay markii loo sheego wixii ma wada qarin kara moogtay. Marka waxoogaa in yara dhiig ku jiro banaa. Marka wuxuu yidhi madax ka mida madaxweynayaasha maamul goboleedka ayaa wuxuu igu yidhi wuxuu nagu yidhi haddaydan doorashada dadban nala qaadan oydaan doorasho dadban qabanin, gooni goosad baan gooni baan u go'aynaa. Marka Xamse wuxuu yidhi buu yidhi ciidamadu dee waxaad tihiin kuwii sharafta karaamada waddanka soo celin lahaayo, dadka waxaa dembiga weyn ku kaca gacan bira ku soo qaban lahaa buu yidhi. Marka anigu waxaan u turjuntay halkaa waxbaa iskugu soo kay baxaan abbaaray. Marka anigu waxaan idhi ma Sool barina waa tan ciidamada la keenayo halkan muxuu ahaa Gaalkacayana ciidan baa lagu soo ururiyey, halkan Boosaasana ciidan iyo waxbay ka qorqoranayaan, ma garat. Halkana Garowana waa kan Jimcaalihii baa u joogiyay in waxoogaa. Markaa maamul goboleedkii Puntland oo afar afar abud dhowr meelood lagaga haya baan idhi, qolada Soolbari hadday xaggaa qashar kaga ridda baan idhi, waxaan idhi inaguna markeenna waa inaynu halkan nimanka Soolbari inay Puntland haddii laga soo farxashaa waa qofka lagu soo socdaa waa adige, inaguna waa inaynu maxay halkan kaga dhaqaajinayo aanu Soolbari wax Xasan hadhow tolo si aanu inoogu soo fadhiisanin aynu halkaa tallaabo ka qaadnaa. Maamul goboleedka Puntlandna wixii uu soo eryado xaggeenu uu soo gelinaya. Marka innagiyo maamul goboleedka Puntland laba abur aynu gelino wixii meeshaa la keenaba. Kabacdi halkaas.
Dee awalba maamul goboleedka Puntland halkaasay joogi jireen, wax badan oo dhibaatay may jirin 15kii sane ugu dambeysay. Marka anigu waxaan qabaa baashan siyaasaddu maalinba meel bay iska rogtaa. Marka nimankan maamulkan Puntland iminka isku siyaasad baynu beritoole meel ay noqon doontaa, Allahu aclam. Laakiin adoo janiskaaga one janis one goal baa layidhi oo laga faa'iidaysanayo. Xasan Sheekh beritoole adoo halkaa hadduu maamul goboleedka Puntland kasoo farxasho oo uu meeshaa soo dhammeeyo oo dee qaar caloolu shaqaystayaal iyo wuxuu adeegsadaan ismalihii uu soo dhammaynayaabee, dee wuxuu nagasti waa adiga oo maxaa iyagoo wixii wada socdo halkaas iyo yemyem iyo qadaad wixii oo wada duulaya dee. Marka waxaan idhi intaanay taasi nagu dhicin halkaa jaaniska aynu ka faa'iidaysano. Marka boqoradaa tiri maxaa heday waa sidanoo waa kuwii dagaalka. Waxaa ku shalay dagaalkay soo qaadeen, maantana shalayba Xasan baa kasoo horjeeday qoladanoo lahaa waxbaa laydinka laayo waa sidanoo, kabacdi haddana maantana waa adiga arkay. Marka baasha siyaasaddu maalinba nooc bay isku bedbedeshaa, maalinba meel bay taagan tahay. Shalay Ismaaciil muxuu ahaa Farmaajo iyo Ismaaciil isma arki karayn, haddana maanta markii Farmaajo uu degay Xasan iyo Ismaaciil baa isu waa adiga arkaya. Abiy Axmed iyo Xasan waa kuwiis haystay, haddana waa kuwa maanta wada socda. Maalinba Eritrea iyo maxaa ahayday Abiy Axmed waa adiga arkaya inuu isku tegay, maantana iskuma tegi karaan. Maalinba waa nooc bahashu, maalinba meel bay ka degtaa. Marka anu waxaan leeyahay un raygayga waxaan qabaa haddii nimanka Puntland halkaa qashar qof lagaga siiyo Sool Bari, inaynu inagu horta marka halkaa si aan mar dambe dhibaata inoogaga iman aynu Sool Bari soo gebagabeynaa. Waayo dee Sool Barina maamul goboleedka Puntland ee halkaa cadowgoodii oo dhan soo dhigteen oo iminka isku siyaasad nahay. Dee waxaan idhi meeshaas aad bay maxaa ahayday maamulka Puntlandna habari ugama soo hiilinaysa, dee iminka maryo dhiiglay kala furanayaan. Marka hadalka sidaasaan usoo dhigay. Markaa boqoradda waxaan ku idhi caadifadii iyo isma qabanayaan siyaasaddu.